Sanadkan marka waxaan isleeyahay hay-adda iyo operationkeeda iyo systemskeeda iyo infrastructurekii inuu dhammaystirmay. Anaa lagala xisaabtamaya.
Aad iyo aad.
Anigu iyo maxaa la dhihi jiray, anna shaqaalihiygaan la xisaabtamaya, laakiin anigana boardka la xisaabtamaya.
Sax wey.
Shacabkana iyo dowladaha aanu ka tirsannahayna oo aan ka howlgelaynana boardkay la xisaabtamaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada waraysigan gaarka ah oo idinka imanaya magaalada Nairobi. Waxaana halkan kula kulmayaa mudane Cabdulaahi Cali oo ah agaasimaha guud ee hay-adda Nature All Africa, oo ah hay-ad dhowaan la aasaasay, islamarkaasina bal aan jecel lahay inta waraysigani socdo inaan xooga badan ka helo. Mudane Cabdulaahi, aad baa ugu faraxsanahay in waraysigan aad iga aqbashay, islamarkaasina xafiiskaaga igu qaabishay. Waa kusoo dhaweynaya, soo dhow.
Aad baa mahadsantahay Nuur, waa kaaga mahadnaqayaa waqtiga aad nala qaadatay iyo booqashadaada.
Waa hagaag, aad baa mahadsantahay. Cabdulaahi Cali waa kuma? Marka qofka shaashadda maanta hor fadhiya, dadka Soomaaliyeed u waramaya, si aan u ogaano backgroundkiisa iyo qofka uu yahay, bal nolosha meeshaad kasoo bilowday ilaa iyo korriimahaagii, waxbarashadaadii, soo dhowow.
Waa su-aal fiican weeye, Nuurow. Sidoo kale waa su-aal ay mararka qaarkood laga yaabo inay adag tahay in laga jawaabo. Cabdulaahi Cali, aniga waxaan ku dhashay meel magaalada Kismaayo boodkeeda ah. Reerkayga wuxuu ahaa xoolo dhaqato iyo beeraley. Marka markii la guuro oo reeruhu ay doogsadaanna, maxaa la dhihi jiray, geel iyo ari iyo lo' baa lala guuri jiray. Marka kalena beeraa la qodan jiray. Marka reerka uun xilliyada xilli ka mida ku jira ayaan ku dhashay meel magaalada Kismaayo boodkeeda ah. Maxaa la dhihi jiray, qayb ahaan waxaan kusoo koray magaalada Kismaayo. Qayb ka mid ah nolosheyda waxaan ku qaatay meesha la yidhaahdo Faafaxdhuun oo ka mid ah gobolka Gedo. In ka mid ah nolosheyda waxaan ku qaatay miyiga, qayb ka mid ah waxaan ku qaatay xeryaha qaxootiga, qayb ka mid ah waxaan ku qaatay Nairobi, qayb nolosheyda ka mid ahna waxaan muddo ilaa 15 sano ku dhow waxaan deegaan ahaan deganaa Maraykanka, gobolka la yidhaahdo Maine, gaar ahaan magaalada Portland. Marka noloshayda siyaabahaas kala duwan ayay soo martay. Markii dhanka kale laga eego waxbarashadayda, laga soo bilaabo Soomaaliya, xeryaha qaxootiga, magaalada Nairobi oo jaamacadda kuliyadna aan ka galay 2 sano, marna aan muddo sanad iyo bar ah ilaa 2 sano adi ku dhow aan jaamacadda Nairobi University aan ka dhigtay, oo waxa la yidhaahdo aan ka sameeyey waxa loo yaqaano social science, ayaan haddana anigu oo aysan waxbarashada ii dhammaanin ayaa waxaa dhacday inaan u wareego Maraykanka oo aan ku tegay qaab dib u dejin ah. Maraykanka markaan tegey, waad garanaysaa, nolol cusub oo maaragtay, dal cusub oo timid, nolol aad la qabsato, wax kasta aad kow ka bilowdo. Marka in aan dee noloshaydiina maareeyo oo aan shaqeeyo, waxbarashana aan wato, labaduba waan isku garab waday. Marka waxaan magaalada la yidhaahdo Portland waxaan ka bilaabay waxbarashada jaamacadda heerka koowaad, oo runtii qaar ka mid ah waxbarashadeedii lafteeda halkan aan Nairobi ka qaatay inaan transfer gareeyo halkaas aan iiga shaqayso way ii suura gashay. Marka halkaasi waxaan ka bartay waxaa la yidhaahdo social science iyo economics oo dhaqaalaha ah, labadaas maado. Markaan ka qalin jabiyey kadib, haddana waxaan masterka ka bilaabay jaamacadda la yidhaahdo Southern New Hampshire, oo ah iyadana gobol nagu dhegano derisnala ah ku taalo. Halkaasaan iyadana waxaan ka sameeyey maadada la yidhaahdo justice studies, waxa weeyaan culumta cadaaladda, laakiin takhasuskayga wuxuu ahaa public administration, oo si khaas ah u focus garaynayo wada shaqaynta ka dhexeeyo saddexda dowladeed, saddexda hay-adood ee dowladda, hadday noqoto fulinta, garsoorka, iyo Iyo sharci dejinta.
garsoorka iyo sharci dejinta.
Marka kadib Waxaan 3 sano ka hor waxaan bilaabay waxa la yidhaahdo PhD jaamacaddii hore ee aan 4-tii sano ee hore Aan soo dhigtay baan ku laabtay.
Aad soo dhigatay.
Iyadaa waxaanu ka sameeyey PhD-gayga. Alxamdulilaahi, wuxuu iga dhammaaday December. Waxaan rajaynayaa in bisha shanaad, haddii la yidhaahdo, aan graduate gareeyo. Marka noloshayda markii dee koriinkayga iyo waxbarashadeyda noocaas ay ahayd, dhanka shaqooyinka waxaan isleeyahay shaqadii ugu horreeyan bilaabay waxay ahayd xeryaha qaxootiga. Waxaan u shaqaynayay qolo la yidhaahdo UNHCR ta, hay'ado kale yaa shaqadii ugu horreysay iyay ahayd. Hay'ado kale oo dee hay'adaha qaxootiyada ka shaqeeyo dadka caawiyo ka midana waa usoo shaqeeyey oo kala duwan.
Qaxootiyada ka howlgala.
Nairobi hay'ad kaloo samafal ahaan muddo ka shaqeeyey oo Soomaaliya iyo South Sudan aan u xil saarnaa inaan mararka qaarkood inaan manage gareeyo.
Manage gareyso, aad iyo
Halkaa markaan tagay Maraykankaan u wareegaynaa, waxaa iigu horreysay shaqo inaan xafiiska magaalada magaalooyinka aan magaalada ugu horreysay la dejiyo, Lewiston, oo sanadkii ugu hore aan deganaa iyo waxaan ka ahaa reception qaybta social service, inaan telefoonada ka jawaabo, dadka soo dhaweeyo. Maxaa la dhihi jiray, intaa way ka baaxad badnayd, laakiin waxa ugu muhiimsanaayo shaqadeyda receptionkaas ay ahayd.
Ugu muhiimsan, aad iyo
Kadib waxaan u wareegay qolo dadka dib u dejinta u samayso oo resettlement agency ah, dadka cusub oo anigoo kale markaa nimid ahaa garoonka ka soo qaado oo guryaha la raadiyo oo dejiyo oo ayaan haddana muddo la shaqeeyey.
Resettlement,
Kadib waxaan u wareegay qolo kale oo isla shaqadii taasi ay u yara dhowdahay, laakiin inta badan lala shaqaynayay dadyowga xanuunada dhimirka uu ku dhaco. Marka hawshaasaan muddo hayay. Sanadkii 2015 ayaa waxaan bilaabay marka inaan aniga aasaaso hay'ad waxyaabihii aan soo qabtay qaybo ka mid ah qabanayso, sida inaanu adeeg siino dadka maaragtay dhanka dhimirka maaragtay xanuunadaas qabo, inaanu dadka waddanka ku cusub aan support garayno, barnaamijyo kaloo fara badan oo ama dhalinyarada ama dadyow kale, maxaa la jiray, dadka waddanka ku cusub oo kale, maxaa la dhihi jiray, dadka waddanka degan ee u dhashay laftooda ee baahiyadaha gooniga ah qabo laftooda inaanu adeeg siino. Marka barnaamijkaas intaan bilaabay, wixii ugu weynaayo aan ku mashquulsanaa 10-kii sano ee ugu dambeysay, markii waxbarashadeyda laga reebay iyo ganacsiyo gooni aniga ii ah oo ayagu sidoo si gooni ah aan ayago ka madax bannaan aan u maamulayay.
Si gooni uga madax
Laakiin haddana wixii iigu badnaayen ku howlanaa hawshaasay ahayd. Waxaa marka xigtay in aanu aasaasno hay'addan Nature All Afrique, ani iyo asxaab kale, 3 sano ka hor.
Waa hagaag, aad baa umahadsantahay. Waa taariikh dheer. Cabdullahi, ma la odhan karaa, intayna bal hay'adda u galin, noloshaada intii ka mid ahayd qaybaha kala duwan ee bay-ada meel aadan kusoo korin ma jirta? Dad miyigii qayb kaga soo kortay, qaxootigii qayb kaga soo kortay, Nairobi kusoo kortay, Maraykanka oo kale aad iyadana dhowr iyo toban sano ku noolayd.
Si fiican.
Waa khibrad badan baad ka haysataa.
Aad iyo aad. Waxaan isleeyahay runtii dee duruufaha kala duwan oo aan soo maray, oo laga yaabo in badan oo ka mid ah in ay ahaayeen duruufo aada u adag, in noloshayda ay saameyn badan ku yeesheen. Waa laga yaabaa mararka qaarkood in aan dee markaan dib u fiiriyo xilliyo adag ay ahaayeen, laakiin waxaan aaminsanahay xilliyada adag kulligoodna ma wada adkayn. Waxaa jirto qayb ka mid ah oo maaragtay ama miyiga ha noqoto ama qaxootiyada ha noqoto.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaaba mararka qaarkood inaan ka eegna uun maaragtay sawirka dhanka xaaladda adag, laakiin waxaa jira Waqtiyo fiican baa jira.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Inaysan xaalad adag ahayn baa suuragal ah. Yaa jira, waa sax wey. Qofku inuu magaalo ku koro oo magaalo intuu ku dhashay magaalo sidaa ugu koro, baadiyana weligii uuna arag, iyo inuu duruufaha kala duwan iyo bay-ada kala duwan kusoo koro, maxaa different u dhexeeya isle?
Wallaahi waxaan isleeyahay difference weyn baa u dhexeeya. Qofka markuu magaalo un ku abaabo, Oo miyiga iyo nolosheeda, especially hadduu qofka Soomaali yahay, wax badan baa ka maqan. Soomaalida asalkeedii waa dad reer miyi ah. Dhaqanka Soomaalida, luuqadda Soomaalida, taariikhda Soomaalida waxay Miyi bay u laabanayaan oo wax miyi ku salaysan.
Miyi bay u wada laabanayaan.
Marka qofka hadduusan miyi soo marin, wax badan baa ka qarsoon.
Wax badan baa ka qarsoon.
Ha, marka mararka qaarkood waxaa xataa idkaanayso dhaqankii in uu u helo fasiraad waxyaabaha dhaqanka ka mid ah, luuqadda waxyaabaha ka mid ah inuu qofka fasiraad u helo, sababtaa wixii oo dhan miyi bay ku aroorayaan. Marka waxaan isleeyahay aniga inaan labadaas, maxaa la jiray, qayb Aan soo maro wax weyn bay iga Wax weyn bay iga caawisay.
Labada qayboodba soo marta. Wax weyn bay kaa saaciday. Aad baa umahadsan tahay. Hay-adda Nature AllAfrica oo saad sheegtay aad dhawaan asaasteen adiga iyo rag kale, muxuu yahay ujeedka aad u asaasteen ugu weyn?
Waa su-aal fiican. Hay-adda aniga iyo waxaa aasaasnay dad Soomaaliyeed iyo kuwa aan Soomaali ahaynba oo wadaag ku noqday fikirka ah in aanu dadyowga markii hore Geeska Afrika degan, siduu ahaa qorshihii ugu horreeyey, in wax un ha noqotee in ama khibradaanada ama maxaa la dhihi jiray resourceka iyo accesska aan leenahay qayb ka mid ah inaan dadkaa gaarsiin karno. Dadka marka rag iyo dumar Soomaaliyeed oo gobolka Maine degan oo qaybo kala duwan oo bulshada ah kasoo shaqeeyey, ama ha noqoto dhanka siyaasadda, arrimaha bulshada, waxbarashada, caafimaadka, qaybo badan. Qaar aan shakhsiyaad waxaa nagu jiro aan gobolka anaga deganayn oo meelo kale saldhigooda yahay. Sidoo kale dadaan Soomaali ahayn baa nagu jiro, laakiin waxa isu kaano keenay waxay ahayd in fikir ah in maadaama aanu intaanada badan kasoo jeedno Geeska Afrika, asxaab badan iyo qaraabo badan iyo ehel iyo connection fara badanna aanu ku leenahay, duruufo badan oo dadka haystana ay jiraan, ama abaara ha noqdo, ama waxbarashada oo liidata ha noqoto, ama caafimaadka oo liita ha noqdo, biyo la-aan ha noqoto, nadaafad xumo ha noqoto, waxyaabo badan oo jiro baahiyo ah. Inkastoo aanan kulli wada dabooli karin, xataa laga yaabo inaan 10% aanan waxba ka qaban karin, laakiin in aan qayb ka noqono dadkiyowga iyo hay-adaha kale wax ka qabanayo, annagoo adeegsanayno wixii maaragtay annagu markaa aan awoodno. Marka fikirka guud saasuu ahaa. Qorshaha wuxuu ahaa marka hore, magaca ugu hore hay-adda markaan aasaasnay wuxuu ahaa Nature Horn Afrique Foundation. Waxay ahayd qorshaha in aan Geeska Afrika ka qayb aan ka howlgallo, laakiin haddana waxaa naga timid dood ah Horn Africa haddaan idhaahno waxaa laga yaabaa in dad yow kale oo ka faa'iidaysan lahaa barnaamijyada aanu qabanayno inaanu ka saarno, soo koobno. Waxaa kaloo jira dadyow nala degan Maraykanka oo asxaab ah oo ayagana Afrikaan ah oo meelo kale oo Geeska Afrika iyo Bariga Africa ka baxsan degan.
Galbeedka Africa oo kale.
Galbeedka Africa oo kale, bartamaha Africa oo kaleeto, oo jeclaan lahaa ayagu laftooda inay hay-adda u mariyaan meelihii ay ka yimaadeen caawimaad, inay adkaato haddii aan soo koobno. Marka annagoo taas eegayno ayaanu magacii waxaan u bedelnay Nature All Afrique Foundation.
Hornti baad all ka dhigteen.
Hornti baan all ka dhignay.
Way waxyaabaha marka baahiyaadka idiin muuqday markaad hay-addan asaasayseen ee aad istiraadeen malaha hay-addan waa loo baahan yahay, muxuu ahaa?
Waxaa weeyaan waa su-aal fiican. Runtii waxyaabaha noogu muhiimsan waa afar. Baahiyaha intaa way ka badnaayeen, laakiin afar baan kusoo koobnay. Afartaa in aanu anaga focus ka saarno. Waxyaabaha noogu muhiimsan waxaa weeye waxbarashada. Dhalinyaro badanoo waxaa jiro Soomaaliyeed oo aanan ama ubad Soomaaliyeed oo aan access u lahayn waxbarasho. Marka laba qaybood baan u kala qaadayaa. Qayb waxayban maaragtay access u lahayn wixii asaasiga ahaa, dugsigii hoose, kii dhexe, inay farbartaan ayaysan access u lahayn, ama goobo miyi ahay ku nool yihiin ama tuulooyin bay ku leeyihiin iyo ku nool yihiin aanan ka jirin wax waxbarasho ah. Marka Soomaali keliya ma aha, waxaa nala qabto dadyowa kale oo nala degan Bariga Afrika ha.
Taas marka waa koox, maxaa la yidhaha, waa qayb ka mid ah dadka.
Sax waa.
Qaybta kale waxay tahay waa dhalinyaro laga yaabo inay dugsigii hoose, dhexe iyo sare ay bogeen, laakiin haddana jeclaan lahaa inay waxbarashadoodii ay sii wataan.
Sii wadaan.
Ay sii wadaan. Oo laakiin jaamacadihii aan awood u lahayn dhaqaale oo ay ku aadaan, laga yaabo inay ka yimaadaan qoysas sabool ah. Marka labadaa qayboodba inaan wax ka qabanno ayuu qorshaha annaga ahaa. Marka waxbarashada laga hadlayo, in la helo meelaha aysan ka jirin goobo waxbarasho, inaan goobo waxbarasho aan ka asaasi karo, annagoo kaashanayno hay-adaha maxalliga ah iyo dowladaha, meeshii ay dowlad ka jirto, dowladaha ka jiro. Haddii ay meelaha qaarkood maamulaan hay-ada international ah, laftooda aan ayagu la shaqeyno. Midda kale ee maarata dhalinyarada jaamacadaha waa inaan raadino scholarships, inaan ugu yaraan sanadkii 10 cunug, 20, 30 inaan u heli karno waxbarasho ay jaamacad ku aadaan oo annaga aan ka caawinayno, aan ka cover garaynayno tuitionka. Mararka qaarkood haddii ay dhacdo in fursad la helo qofka meel wadanka ka baxsan uu wax ku barto, inaan annaga u fududayno processkii Dariiqu mari lahaa.
Processkii dariiqu mari lahaa.
Marka tan waxbarashada waxyaabaha aan xoogga saarayno waa taasi weeye. Waxaa intaa dheer, haddii qalab aanu ka keenayno Maraykanka oo kale, hay-ado iyo waxaa jiro iskoolaad aan wada shaqayn leenahay oo in ay qalabka iskoolaadka sida laptopyada ay ardayda isticmaasho, tabletska, buugaag iyo wixii lamida inay nagu caawin karaan, si markaa annaga intaan u soo daabulno aan dabarno qarashkii lagu keeni lahaa halkan, kadibna aan u gaarsiin lahayn meelihii looga baahnaa. Marka waxbarashada waa taas weeyaan.
Qaybta koobaad.
Waa qaybta koobaad. Qaybta labaad waxaa weeye caafimaadka. Sidii si la mid ah, markii caafimaadka laba qaybood baan ayagana u kala qaadaya. Meeshii ay ka jirin goob caafimaad, meelaha qaarkood in aanu ka caawin karno dadka deegaanka in health center oo kale meel laga dhiso, oo inaan ka caawino in la qalabeeyo, inaan ka caawino dadka caafimaadka ka shaqeeyo in tababar la siiyo. Waa meesha aysan waxba ka jirin. Meelaha ay ka jiraan goobo caafimaad laftooda waxa aan nooga qorshaysan waxay tahay in aanu qalab aan ka caawino. Waxyaabaha kale oo aanu qorshaha noogu jiro oo aan kala shaqaynayno partners iyo asxaab kale oo aan Maraykanka ku leenahay waxaa weeyaan meelaha ammaanka uu ay duruufta saamaxdo oo ammaan ka jiro in aanu dhakhaatiir keeno, oo dhakhaatiir xagga ka yimid oo volunteers ah oo mutadawiciin ah, annagu marka aan xiriirinayno inay yimaadaan oo cisbitaallada ay ka shaqeeyaan oo dad yooga joogo caafimaadka ka shaqeeya ay tababarayaan, qalab haddaan u keeno qalabka si loo isticmaalo ay barayaan oo ay maaragtay tababar siinayaan. Iyaduna waxaa weeye wax nooga qorshaysan, qayb ka mid ana already aan bilownay in aan maxaa la dhihi jiray barnaamijkaas sameyno. Marka caafimaadka iyadu lafteeda waxyaabaha aan doonayn aan ka qabanno waa taas. Waxaa ii soo haray tan saddexaad oo ah biyaha iyo nadaafadda. Sidaasi lamid ah lafteeda, meesha aysan wax ka jirin, haddii ceel biyood meel laga qodayo, inaan ka caawino bulshooyinka qaarkood, tuulooyinka meelaha aysan waxba ka jirin, in ceel biyood loo sameeyo. Meelaha ay ka jiraan laakiin ay tasiilaad badan uusan jirin, haddii biyogelin loo samayn karo kaleeto, inaan arrintaa aan ka caawino. Dowladaha hoose iyo dadka tuulooyinka jooga laftooda inaan tababaro aanu siino sida nadaafadda tusaale loo hagaajiyo, planningka magaalooyinka, biyogelinta qaabka loo sameeyo, inaanu ku xirno institutionno tababaradaa Aha, oo maxaa la jiray dadkii skillska ay u baahnaayeen siinayo, wixii resources iyo dhaqaalo marka iyaguna meesha kaloo ay ka heli karaan aanu ka caawin karno.
Tababaradaa bixiya.
Taasaa noogu muhiimsan. Meelaha ay magaalooyinka waaweyn oo kale oo laga yaaba in tasiilaadkaas inta badan ay ka jiraan, waxyaabaha inta badan weliba dhulalkan Soomaalida ay degto dhibka ku hayo waa nadaafadda. Marka taa lafteeda inaan tababarna aanu siino dad iyago ka shaqeeyo, qalabka nadaafadana inaanu ka Oo hadday noqoto baabuurta qashinka lagu qaado, hadday noqoto maaragtay qalabka ay isticmaalaan dadka shaqaalaha ee ka shaqeeyo, hadday noqoto in aanu maaragtay tababaro la siinayo ee qaabka hawsha loo maareynayo inaanu ka caawino.
nadaafadda loo adeegsadana
Tan ugu dambeysa waxaa weeye waxaa la yidhaahdo connections aan annaga ula baxnay, oo ah runtii saddexdii arrimood ee aan soo sheegay in dad iyaga qabanayo iyo oo ku kala nool ama hay'adaha ha noqdaan ama ha noqdaan magaalooyin ama dowladaha ha noqdaan Maraykanka gudihiisa ah iyo kuwa Bariga Africa jooga inaan isku xirno oo ayagu markaa si toos ah Ay u wada shaqeeyaan oo wax isku dhaafsiistaan.
ay u wada shaqeeyaan.
Marka tusaale waxaa ka mid ah iskool ku yaalo meesha la yidhaahdo, let's say, Jowhar oo kaleeto, inaan ku xirno iskool kale oo ku yaalo Boston ku yaalo.
Ood la mataanaysaan.
Oo la mataanaysaan ayagu marka.
Marka iskuul in iskuul lala mataaneeyo, magaalo in magaalo lala mataaneeyo, qorshe noocaas oo kale.
Si fiican. In marka iyagu ay markaanu annaga isku xirno, aanu dee ayagu isma yaqaanaan, waa inaan marka qoladana xiriir la sameyno, kuwana xiriir la sameyno. Meelaha qaarkood waxay u baahan tahay in votes la qaado, siiba Maraykanka oo loo codeeyo barnaamijka in la sameeyo. Iskuul hadduu leeyahay, iskuullada kale school board baa jiro. Magaalooyinka haddii magaalo lala mataanaynayo, city council baa jiro, waa inay iyagu codeeyaan. Codayntaa marka lobby fara badan iyo waxay u baahan tahay dhaqdhaqaaq fara badan. Marka inaan annagu wixii kasoo shaqeyno, qoladana aan ayagu laftooda barnaamijka kala shaqeyno, isku xirka aan sameyno, wixii intaa ka dambeeyo aan dhexdooda ka baxno oo ayagu ay wada shaqeeyaan, laakiin wixii ay nooga baahdaan oo inaan facilitation ah inaan aanu ka caawino.
Aad baa umahadsan tahay. Waa runtii waa afar qodob oo aad u waaweyn ee muhiimna ah, weliba Soomaalidana aan dareemaya inay aada muhiim ugu yihiin. Haddaa waxaad soo hadal qaaday dadka dhimirka oo kale inaad ugu talagasheen inaad qaab u caawisaan. Qaabkeed iyaga dadkaas ugu talagasheen?
Nuur, waa arrin su-aal wanaagsan weeyaan. Barnaamijka dadka maaragtay xanuunka dhimirka qabo,
caafimaadka kulley soo dhexgalaya.
Caafimaadka soo dhexgalaya. Shaqada waxaanu hadda organizationka kale ee aniga aan ka shaqeeyo Maraykanka ka asaasan ayaa shaqada qabto.
Marka idinku weli kumaydaan soo kumaydaan soo dir waay.
Laakiin tan weli kumaanan soo
Waa ka gudbaya. Ilaa iyo hadda hay'adda NAA xaggay ka howlgashaa?
Waxaa weeyaan su-aal fiican. Hay'adda Nature All Africa waxay ka howlgashaa, xafiiskeena hadda ugu weyn waa Nairobi. Waxaan daah furnay sanadkii lasoo dhaafay bishii sideedaad. Xafiiska marka Nairobi aan ka furnay waa regional office. Regional officeka ayaa hadda wuxuu kormeer ama coordination ku sameeyaa dhammaan deegaanada kaleeto. Weli nooma suuragelin in Soomaaliya ama Etoobiya oo kale ama Jabuuti inaan xafiis ka furanno, laakiin qorshaha way noogu jirtaa. Meesha la yidhaahdo Soomaaliya already waan ka diiwaan gelinay organizationka, waanu tagnay, assessment baan soo sameynay. Dadka maaragtay ama hay'ada ha noqdaan ama dadka deegaanka ha noqdaan ama siyaasiyiin ha noqdaan ka howlgalo waanu soo aragnay. Marka qorshaha marka wuxuu yahay inaan mar kale noqono, xafiiskii iyo howshiisii aan isku dubaridno. Waxaan rajaynaynaa hadduu Alla idmo in sanadka dabayaaqadiisa ilaa sanadka kale bilaawgiisa in aan ka howlgalno. Sidoo kale Etoobiyaan tagnay, deegaanka Soomaalida lafteeda sidaas si lamid ayaanu soo sameynay, assessment soo sameynay. Lafteeda waxaanu dee dadkii iyo deegaankii inaanu soo baranno oo la wada hadlno oo arrimaha bulshada ka shaqeeya, hay'adaha iyo gargaarka iyo dowladda alaamaheeda kala duwan ayaanu lafteeda soo sameynay. Processkii aan ku diiwaangelin lahayn hay'adda hadda hadan aan kula hadlayo waa lagu guda jiraa. Marka waxaan rajaynaynaa haddii la yidhaahdo ayaduna sidaas si lamid ah sanadka dabayaaqadiisa ama sanadka kale bilaawgiisa inaanu ka howlgalno, inta ka horeysana xafiiskii aanu furno. Waxaa marka Kenya ayaanu hadda ka bilaabanay Headquarterka noqonaysa.
wixii headquarterkii noqonaysa.
Wixii mashruuc ahaayo dee ugu horreeyeen halkan aan ka bilaabnay. Annagu marka sidaan hore u sheegay, Waxaanu la shaqaynaynaa hay-adaha kale maxalliga ah ama waxaa la yidhaahdo dowladaha, maaragtay, wasaaradahooda kala duwan ama waxyaha wasaaradaha qaarkood. Marka maadaama aan dhulka aan doonayn inaan ka shaqeyno uu baaxad ballaaran yahay, annaguna aanu koobanahay, waxaan rabnaa in aanu ka faa'iidaysano khibradda iyo aqoonta iyo maaragtay calaaqaadka already jiro ee ay leeyihiin hay-adaha maxalliga ah ama dowladaha iyo wasaaradahooda kala duwan. Marka inaan ayagu si wadajira ula shaqeyno, waxyaabaha aan qabanaynana inta badan aan ayaga marino.
Aad iyaga sii marisaan.
Aan ayaga sii marino. Qorshahanaga waa noocaas.
Way dhulalka Soomaalida, Soomaaliya oo kale hadda waxaad sheegtay inaad ka diiwaangeliseen deegaanka Soomaalida oo kale, inaad tagteen Kenya, dabcan waabad joogtaan oo headquarterkiiba ah, oo iyadana dabcan inaad gobolka Waqooyi Bari gaadheen waa dareemaya, adaa noo sheegi doona.
Aad iyo aad.
Ilaa Jabuuti, dhulalka Soomaalida oo dhan inaad barnaamijyada ka hirgelisaan waa idin qorshaysan tahay?
Si fiican. Waa sax, Gaarisa waanu gaarnay, Mandera iyo Wajeer, dad maaragtay organization iyo hay-ada ka shaqeeyo maxalli ah laftooda xiriir la yeelanay oo la leenahay. Siyaasiyiinta iyo dadka laga soo doorto waan laftooda waan la macaamilnay. Waa markaan usoo laabtay su-aashaadii Jabuuti, ha, waa sax, iyo deegaanada Soomaalida dhammaan waxaanu doonaynaa in aanu ka wada howlgalno, laakiin haddana waxaan rabnaa si tartiib ah oo aanu kala hormarinay oo maaragtay annagu laftaanada aan u tabaabushaysanay inaanu u samayno.
tartiib tartiib
Marka maadaama aanu xafiiskan furnay sanad wax ka yar, waxaan rabnaa in aanu bal xoojino xafiiska iyo shaqadiisa iyo maaragtay howlgalkiisa halkan, si ay taa nooga saacido markaan tillaabada ku xigta qaadayno, annaga oo diyaar garoonay, waxbana aynaga dhiciso inaanu wareegno tan kale.
Waay, in badan baad hay-ada ka soo shaqaysay, Cabdullaahi, waa runtiina Bariga Afrika khibrad badan baad u leedahay, maadaama oo xeryihii ugu waaweynaa ee dhinaca qaxootigan aad ka soo shaqaysay. Challengeyo mararka qaar waxaa ka jira Geeska Afrika, dhinaca siyaasadoo kale marka la eego xaaladdu way iska dhib badan tahay. Hay-adaha laftoodu marar badan waxaa la sheegaa in sidii ay rabeen aysan wax u qaban karin, iyada oo maaragtay ay caqabad ku noqonayaan dhibaatooyinka iyo conflictyada ka jira gobolka. Arrimahaasi caqabad intee la eg bay shaqooyinka hay-adaha si guud ugu leeyihiin baa is leedahay?
Runtii waxaan is leeyahay way kala daran yihiin. Kenya oo kale markaad joogto, waxyaabaha inta badan laga cabaado waxaa weeyo corruptionka wax la yidhaahdo. Hay-adaha haddii ay howlgalayaan, marna iyaga laftooda waa la eedeeyaa oo waxaa la yidhahdaa waxbay masuq maasuqa ayaga iyo shaqaalahooda iyo maxaa la dhihi jiray si gooni ah. Waxaana aaminsanahay inay wax ka jiraan. Dhanka kalena haddana dowladaha iyo systemska iyo nidaamka ka jiro ayaa waxaa marka qaarkood dhacdo in ay shuruudo ku xiraan hay-adaha si ay deegaanadaas uga howlgalaan. Marka labada arrimood oo labaduba saameyntooda leh waxay caqabad ku noqotaa in maaragtay gargaarkii dadka loogu talagalay sidii loogu talagalay inay u gaarto. Laakiin markii laga hadlayo, waxaan aaminsanahay Etoobiya waqti badan kuma qaadanin, laakiin waxa aan maqlaya waxay tahay Etoobiya caqabadaha ugu badan ee ka jira waxaa weeye xirxirnaan guud oo wadanka ah iyo dhaqanka iyo systemka haysto.
Wadanka dhan haysta.
Laakiin dadku waxay leeyihiin corruptionka waa ka yaryahay markii loo eego meelaha Marka Kenya loo eego.
Kenya loo eego. Aad iyo aad.
Soomaaliya xaaladeedu marka waa ka gedisan tahay, wayna fara badan tahay. Waa marka koowaad ammaankii oo si guud u halaysan ayaa jiro.
Nabadgelyada bay kaga xun tahay kuwa kale.
Nabadgelyada kaga xun tahay. Meelaha qaarkood waxaa haysto Shabaabka haysto oo maba la gaari kara, dadka jooga waxba lama gaarsiin karo. Taasi marka waxay sababaysaa dhibaato jirto in kor laga daawado.
Kor laga daa, waxba laga qaban.
Aan waxba laga qaban. Meelaha marka ay ka jiraan dowladaha ama dowlad goboleedyada ama dowladda federaalka ay joogto lafteeda.
Tii hadda aan ka hadlayay ee Kenya ee corruptionka iyo musuq maasuq iyo labada dhinacba ah, oo mararka qaarkood la yidhaahdo hay-adaha weliba Soomaaliya way usii fududahay.
Aad iyo in wax la musuqo.
La xisaabtan badan ma jiro.
Ma
Shacabkana cod badan kuma leh. Marka waxaa la yidhahdaa way kasii dhib badan tahay, laakiin haddana dhanka ammaanka markii la fiiriyo caqabad guud bay keenaysaa. Waxaa kaloo saameyn ku yeelaysa siyaasaddii localka ahayd Oo aan deganayn.
oo aan deganayn iyada lafteeda.
Waxaa kaloo saameyn ku yeelanayso hay-adaha qaarkood waa inay lobby sameeyaan, waa inay asxaab ku dhex leeyihiin dowlad goboleedyada jiro ama dowladda federaalka ama wasaaradaha qaarkood, in xiriir gooni ay la leeyihiin si meelaha qaarkood ay mashaariic uga fuliyaan. Waxaa taa haddana dheer barnaamijkii guud oo maaragtay Soomaalida dhan wada haysto, qabyaalada ah, oo iyaduna tooshka laysku wada hayo.
Tooshka laysku wada qaban, aad iyo aad.
Marka waxaasoo dhan marka la isku daro iyo in badan oo aan isleeyahay waan ka tegay, waxaa way xaaladdu ma adko, ma fududo, laakiin waxay saa tahay in
Ma u diyaarsantihiin marka waxaasoo dhan inay idinka horeeyaan?
Runtii waan u diyaarsanahay. Waxaanan doonaynaa inaan la mucaamilno. Waxaan kaloo rajaynaynaa inay wax isbedeli doonaan. Annagu laftaanada waxaan rabnaa annagoo la macaamilayna waxa jiro, isla markaana aanan ka tanaasulaynin valueska iyo waxa annaga aan aaminsannahay, haddana in aanu isku dayno sida ugu wanaagsan aan wax ku gaarsiin karno dadkii.
aan aaminsannahay, aad iyo ku Gaarsiin karno dadkaas in lagu gaarsiiyo.
Waxaan kaloo rabnaa inaan qayb ka noqono isbeddelka oo dhaqan iyo culture habboon, annagoo xaaladaha jira haddana dareensan, in aanu soo kordhin aan rajaynayna hadda la yidhahdo.
Waa hagaag. Arrintan aad soo hadal qaadee musuqa oo kale, marar badan iyadoo Soomaalidu sida aad sheegtayna qabyaaladii iyo ay dhibaato badan ku hayso, hay-adahana marar badan waxaa laga yaabaa dadka Soomaalidu inay sas ka qabaan oo ay yidhaahdaan ama magaciinni baa lacag lagu cunayaa oo kale, maaragtay hay-addan idinka dan idinma wado, waxyaaba iyada u gaar iyo policy kale fulinaysa. Caqabadaha kale ee noocaas ee dhinaca weliba Soomaalida u badan bal ka waran iyada.
Aad iyo aad. Wallaahi waa xaalad jirto. Hay-adaha sidaba waxaa la yidhaahdo generalizationka meel uu ku fiican yahay ma i jirto. Hay-adaha dhan baana laysku wada qaban karin, shaqaalaha hay-adahoo dhan baana laysku wada qaban karin. In xunna waa jiraan, in In fiicanna waa jiraan.
fiicanna waa jiraan.
Laakiin haddana waxa muhiimka ah waxay tahay dadka la doonayo in loo adeego walaacooda iyo rabitaankooda iyo dareenkooda in la tixgeliyo oo waxa ay sheegaan aan la iska indhatirin waa muhiim. Labada shay hadda aad ka dhawaajisay waa jiraan. Hay-ada waxaa jiro ujeedadooda ay tahay inay lacag soo qaataan, lacagtana dadka aysan gaarin. Marka micnaheeda waxay tahay dadka magacoodii ayaa wax lagu cunayaa. Marka wax la iska indhatiri karaa maaha muhiimadda, laakiin waxay tahay waxaa ku wanaagsan tahay markii haddii ay dowlad iyo system iyo nidaam adag oo hawshaa dabageli kara uu jiro in isla xisaabtan la sameeyo. Marka de hay-adaha mas-uuliyad baa saaran, shacabkana waxaa la dhihi jiray waxay sheegaan waxbaa ka jiro, laakiin su-aasha waxay tahay hay-adaha yaa la xisaabtamaya? Haddii ayagaba dee kow waxay ahayd in ayaga isla xisaabtamaan, inay dhaqankooda hagaajiyaan, in shaqaalahooda ay la xisaabtamaan, inay hubsadaan wixii sidii la rabay Ay sufaan.
in iyagu dhexdooda isufaan.
Hadday dhici weyda laakiin waxaa weeye adduunka sistemyada ka jira waxay tahay hay-ad kasta dowladda ay halka ay ka howlgasho ayaa lagala xisaabtamaa. Marka waxa ka maqan waxaan is leeyahay dadka shacabka ana dareenkooda qayb ka mid ah sii adkeynaya waxay tahay isla xisaabtanka guud ee dowlad Soomaaliyeed, ama mid dowlad goboleed ha noqoto ama mid federaal ha noqotee, la xisaabtami lahaa, waxaa jiro ogaan lahaa, ciddii dee ku takrifal samaysana wadadii ugu habbooneyd marin lahaa ayaa meesha ka maqan.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, Cabdulaahi, waa ku mahad celinayaa. Ugu dambeyn, Kenya oo kale markaan ka hadlayno, gobollada kale ee aan dhinaca waqooyi bari ahayn ma gaarteen?
Ha, waanu meelaha aan ka howlgelayno markii laga reebo deegaanada Soomaalida hadda noo qorshaysan inaanu ka qabano, qaarkoodna already aanu Howlahooda wax ka bilownay. Waxaa ka mid ah meelo ka baxsan deegaanada Soomaalida, sida Bungoma oo kaleeto, Kilifi meesha la yiraahdo, Marsabit iyo maxaa la dhihi jiray deegaano kale. Marka in kasta oo dee hay-addaanadu ay aanu doonayno inaanu dhulalka Soomaalida ay ku badan tahay aan ka howlgallo, haddana kuma koobna oo keliya Soomaalida. Waxay ku kooban tahay, waxaanu focus ka saaraynaa baahida dadka deegaanka degan. Marka qofka Soomaaliga ah, midka maaragtay Amxaarida ah, midka Oromada ah, Kingiriyaamada ah, Kikuyada, Jalwada, maxaa Canfarta, isku sibaan Yaa ula macaamilayna.
Isku sibaad ula macaamilaysa. Aad baa umahadsan tahay. Xafiiskan hadda aan joogno ee Nairobi, ama xafiiska hay-addu Nairobi ku leedahay aan idhaahdo, waxaa tiri waa regional office, gobolka oo dhan baad ugu tala gasheen xafiiskan laga maamulo?
Si fiican.
Haddii Ilaha yidhaahdo.
Ha, gobolka o dhan baa halkan in laga maamulo aan ugu talagalay. Waxaan rajaynaynaa in sidaan hore u sheegay in xafiisyo aanu ka furanno local ah waddan kasta.
Local ah oo
Kenya inkastoo uu xafiiska regional yahay, haddana qof waxaa jiro Kenya iyo shaqooyinkooda keliya ee kormeero mas-uulka ah, inkastoo uu hoos imaanaya xafiiska regionka.
Aad baa umahadsantahay. Su-aasha u dambaysa, inkastoo dardaarankaagana aan ku siinayo aad la hadli doonto dadka Soomaaliyeed,
Si fiican.
Inkastoo aad cusubtihiin hadda oo maaragtay hawlihiinu ay bilow yihiin, Meeqa sana is leedahay waa laydinkula xisaabtami doonaa?
Si fiican. Waa su-aal fiican weeye. Waxaan isleeyahay si guud isla xisaabtanka saacaddii aan shaqada
Macnaha waxaan ka wadaa, haddaan kuu fududeeyo, meeqa sana kadib baad is leedahay dadka Soomaaliyeed shaqada aad qabateenna waa ogaan doonaan, idinkana hadday mahad noqoto iyo haddii ay maaragtay si kale noqotaba waa maaragtay tooshku waa idin qaban doonaa?
Waa sax wey, su-aal fiican wey. Horta hay-adda waxaa la aasaasay 2021-kii, laakiin maana howlgelin wixii ka horeeyey bishii lixaad sanadkii lasoo dhaafay oo aan ka daahfurnay Maraykanka. Bishii sideedaad oo sanadkii lasoo dhaafayna halkan aan Halkan aan nimid.
Halkan aad timideen. Maasha Allah.
Aniga
Marka hadda waa intii August ka dambeysay un
Waa intii August ka dambeysay. Inkastoon ka mid ahay asaasayaasha hay-adda, haddana boardka wuxuu ii doortay inaan executive director noqdo. Sanadii barka ugu horeysa marka mandate baa la siiyey aan Hawsha ku qabto.
Inaad hawshaa ku qabanayso.
Wixii ka dambeeya boardka ila xisaabtami doonaan aniga laftigeyga.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxa ugu muhiimsanoo hadda sanadka ugu hore qorshahanaga wuxuu yahay in horta aan xafiisyadii furno, in aanu shaqaalihii ka howlgeli lahaa aanu qorno, in dadka deegaanka, dowladaha inaanu la shaqayno, baranno, organizationada iyo dadyaga kale oo shaqooyinka aan qabano aan Xiriir la sameyno.
Aad xiriir la samaysaan.
Marka inaan partnership iyo relationshipka aanu sameyno.
Connectionka inaad samaysaan.
Connectionka inaan sameyno, inaan assessment sameyno oo aan reports diyaarino. Sanadka ugu hore marka Waa hawshaas weeyaan.
Taa hawshaasa.
Waxaa intaa barbar socoto waxyaaba waxaa jiro aanan anagoo hawshaa hayno aanan naga hor istaagaynin haddana inaan Hawlo kala qabano.
inaad hawlihii kalena qabataan.
Marka waxaan isleeyahay sanad laga bilaabo bishii lasoo dhaafay ee bisha xafiiska la dahfuray sideedaad ilaa sideed bisha sideedaad ee Sanadka waa hal sano noo buuxsamay sanadka.
Ilaa Augusteeda kale.
Marka waxaan isleeyahay hay-adda iyo operationkeedii iyo systemskeeda iyo infrastructurekii inuu dhammaystirmay. Anaa lagala xisaabtamaya.
Aad iyo aad.
Anigu iyo maxaa la dhihi jiray, ana shaqaalihigaa la xisaabtamaya, laakiin anigana boardka la xisaabtamaya.
Sax wey.
Shacabkana iyo dowladaha aanu ka tirsannahayna oo aan ka howlgelaynana boardkay la xisaabtamayaan.
Aad sax wey.
Marka wixii intaa ka dambeeyo, qorshahana wuxuu yahay inaan mashaariic fulino. Markaa mashaariicda aan fulin doono mid kasta iyo wuxuu ku xiran yahay marka markaanu mashruuca fulinaynay waxbaan niri waanu qabanaynaa, sibaan niri waan u qabanaynaa.
Marka iyadu lafteeda in mid kasta si gooni ana lagu xisaabtamo oo anagu laftaanada waxaan qabanaynana aan transparent ka dhigno, website aan gelino, qaabkaan u qabanayna, meeshaan ka qabanayna, ciddaan ka qabanayna la ogaado, si marka gooni gooni ana loogu xisaabtamo. Laakiin hadday noqoto natiijadiina goormee la arkaya wixii aad qabateen, impactigeeda, waxaan isleeyahay sanad way ka badnaanaysaa.
2 sano ilaa 3 sano.
Ugu yaraan waxaan isleeyahay anagu strategic planka aan sameyn waa 3 sano.
Waa 3 sannadood.
Waa 3 sannadood.
Aad iyo aad.
Marka 3 sano markii la gaaro ayaa waxaa noqonaysaa marka saddexdii sano wixii aanu qabanay Natiijadeeda in la arko.
in natiijada soo baxda markaas. Maasha Allah, aad baa umahadsantay. Website-ka hay-adda maxaa la yidhaha?
Website-ka hadda waxaa la yidhaahdaa waa www.natureallafric.org.
ORG.
Ha.
Maasha Allah. Marka ciddii u baahan inay gasho halkaas ay eegi kartaa oo macluumaad ku jira.
Exactly, website-ka halkaasuu informationka ugu badan laga heli karaa. Waxaa sidoo kale aanu leenahay social media, Facebooka oo Nature All Afric ah, Twitter oo Nature All Africa, waxaanu leenahay Instagram oo Nature All Africa. Marka social mediahana waana laga socon karaa.
social media Waa lagala socon karaa.
Waana laga socon karaa.
Aad baa umahadsantahay. Fariintaada ugu dambeysa ee bulshada Soomaaliyeed ee fahmaysa ee luuqadda ku hadlayso, haddii fariin aa u diri lahayd, maxaa odhan lahayd?
Runtii wax fariin oo aan diraya ma ay jirto. Keliya waxaan rabaa inaan u mahadnaqo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii nala shaqeeyo, na soo dhaweeyey, laga bilaabo Kenya markaan nimid. Dad badan oo Soomaaliyeed oo ganacsato leh, siyaasiyiin leh, maxaa la dhihi jiray, dhalinyaro leh, dumar leh, noocyada kala duwan ee bulshada ayaa runtii Na soo garab istaagay, na soo dhaweeyey, uu albaabo badan noo furay.
Yaa idin garab istaagay. Masha Allah.
Xamar markaan tagnay sidiisa la mid ah, si caadi ahayn oo heer sarana lagu soo dhaweeyey. Markaan deegaanka Soomaalida tagnay kasii fiican. Marka dadkaas iyaga ahee faraha badan ee meelaha kala badan kala duwan joogo, maaragtay, bulshadana qaybaheeda kala duwan ka kooban, kuwa dee hore aan u macaamilay iyo kuwa aan macaamili doonaba, aad baan uga mahadnaqaynaa wanaagga iyo garab istaagga ay noo muujiyeen.
Masha Allah. Aad iyo aad ba umahadsan tahay, Cabdullahi Cali, waa ku mahad celinaya, walaal.
Adigaa mudan, walaal.
Waayahay, intaasaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo waraysigan kooban ee aan la lahaa maamulaha guud ee hay-adda Nature All Africa oo lagu magacaabo Mudane Cabdulaahi Cali, oo aan kula kulmay magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya. Waraysigana halkaan kaga qaaday. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn. Hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow, calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda. Shirkadda dhulalka ee Jejero Construction and Supplies waa shirkad la hubo loo hayaamay waayadan, heer sare weeye hawsheedu, hadal un wadi maaya ina mari. Haddaba hubaal weeye warkaygu, dhulka ay ku hayaan iyo halka uu ku yaallo naftaydaa ku hurdooto maalin baan habeen mooday. Waa dhul aad u ballaaran, bilan oo barwaaqo ah, bulsho yahay halkaas bishaaraan idinka sida. Shirkadda dhulalka ee Jejero Construction and Supplies waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u hayso dhul aad u ballaaran oo loogu talagalay guryo real estate ah oo leh masaajidkii, ceelbiyoodkii iyo dhammaan adeegyadii kale. Goobihii waxbarashada ayaa ku xihan dhulkan, wuxuuna ku yaallaa magaalada Ongata Rongai oo Nairobi ku dheggan, waana meel hawale, jawigeeduna uu degan yahay, qiimuhuna macquul yahay. Wixii faahfaahin ah shaashadda eeg.